Kulanti wacna wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka Raadiyaha Wadaag. Meedkii gabar 12 jir ah ayaa lagu arkay deegaanka Bohol oo duleedka ka ah degmada Dhuusamareeb, waxaana baadigoob lagu jiraa ragga dilkaasi ka dambeeyey. Shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta la filayaa in Garowe uu ka furmo. Magaalada Garowana ammaankeeda ayaa si weyn loo xaqiijiyey maanta. Taliyihii amniga degmada Dhobley ayaa xilka laga qaaday, waxaana loo bedelay dhanka iyo Jubbada Hoose, xili la hadal hayo isbeddel dhanka amniga inuu ka dhici karo Jubbaland. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya shir ay ku qabatay Muqdisho ayay kaga hadashay in loo baahan yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed in safarada joogtada ah iska daayaan cabsi laga qabo cudurka coronavirus. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan gobolka Mudug, dhaqdhaqaaqaas oo la sheegayo in inta badan dadka ku nool Mudug ay soo warinayaan in howlgallo saacado qaatay halkaa laga sameeyey, lagana baqdin qabin ciidamada dowladda iyo xarakada Al-Shabaab halkaasi isku fara saaraan. Laamaha amniga ayaa baadigoob ugu jira dilal duleedka Beledweyne shalay ka dhacay dadkii ka dambeeyey, iyadoo la hadal hayo in dilalkaasi ay la xiriirta aanan qabiil. Wararka Soomaalida ka baxsan Wadaag TV aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO, World Health Organization, WHO, ayaa shaacisay in inta la xaqiijiyo 5500 oo ruux ay u geeriyoodeen cudurka coronavirus. Waad ku mahadsan tihiin daawashada warka Raadiyaha Wadaag. Mahadsanidin.